Mar kale soo dhawow. Waa cashiradeenii isbuuclaha ahaa ee Sirta Guusha Ganacsiga. Isbuucan waxaan rabnaa inaan kusoo qaadana, haddii waa la yidhaahdo, saddex su-aal oo aad ku ogaan kartid baahida saxda ah ee macmiilka ah. Wax badan ayaa waxaan ka hadalnay inay muhiim tahay si aad u bixisid adeeg fiican in ay tahay inaad si qoto dheer u fahamtid macmiilka waxa uu sheeganayo, waxa uu rabo, cabashada uu qabo iyo arrimaha aad rabtid inaad ka xalisid. Kulamaa aad fahamtid waxa problem iyo culays isaga uu qabo, kulamaa aad bixin kartid adeeg fiican oo ku aadan baahidiisa, isaguna uu kaa gadan doono wax tiro badan si kusoo celcelis leh. Su-aasha koowaad ee aad weydiinaysid macmiilka mar waliba oo aad rabtid inaad wax badan ka ogaatid waxa ay noqonaysaa: "Arrintaasi ii jilci, arrintaasi iga sii faahfaahin dheeraada." Inuu kuu kala dhigdhigo ayaad rabtaa oo arrinta aad fahamtid dulucda waxa uu sheegayo. Marka qofka "ii jilci" markaad tidhaahdid, wuxuu ku qasban yahay in qaabkii uu u dhigay markii hore mooye uu qaab kale u dhigo. Adiguna midaasaa ku anfacaysa, waayo waxaad raadinaysaa xog ka baxsan ama ka mug weyn intan yar ee qeybta kore ka muuqata. Marka qofka inaad "ii jilci" tidhaahdid ama "isii tusaale, tusaale ahaan aan ku fahmi karo" kale, arrimahaas oo kale, culayska ku haysta saa iyo saas oo kale, mar waliba waxaad raadinaysaa qofkan inaad u ogolaatid waqti uu kugu sharxo si fiican baahida isaga uu doonayo in laga xaliyo, waayo adiga baahida ma fahamsanid. Waxa laga cararay waa maxay? Marka inaad assumption samaysid, inaad wax iska dhaadhicisid oo aad istiraahdid nimankan waa la yaqaanaa, cilada haysta waxa weeye 1, 2, 3, 4, waana ka xalinaynaa hadduu la yidhahdo. Waxaa laga yaabaa fourkaas laba ka mida inay qabaan, laakiin laba kaa qarsoon inay jiraan oo aad iyo aad muhiim u ah. Marka su-aasha koowaad ee mar waliba aad weydiinaysid waxa weeye in qofkan aad ka dalbatid inuu ku siiyo xog dheeri ah. Marka aad ogaatid arrintaasi, su-aasha labaad ee muhiimka ee aad weydiinaysidna waxa weeye si toosa ama si dadban, si alla saa doonta u xeeladaysee, inaad weydiisid waxa kan waxa uu ku bixin lahaa oo qarash ah, muxuu ku iibsan lahaa arrintan. Tusaale, haddii uu yidhaahdo "Niyo, waxaan aad iyo aad ugu baahnaan lahaa muxuu ahaa koorse shaqaalahayga aan ku tababaro oo sales and marketing ku saabsan ama customer care ama whatever." Haddii innaga aan rabno inaan ogaano qofkaasi xog dheeriyo ku saabsan, waxyaabaha aan rabno inaan ogaano waxaa ka mid ah koorsadaas haddayna diyaarsanayn xataa, qofkan waxa ay tahay inuu ku bixiyo, muxuu rabaa inuu ku bixiyo, muxuu qarash u hayaa, ama haddii si kale loo dhigo, culayska hadda haysta isaga muxuu cost ahaan ugu kacayaa mar waliba. Problem baa haysta, shaqaalihiisii performancegoodii hoos buu u socdaa ama performancegoodii meeshii uu ka rabay ma aha, training buu rabaa in la siiyo. Now costiga shaqaalaha inay saas sii ahaadaan maalin walba isaga ku kacaysa inaan ogaano waa u baahannahay. Sidoo kale, haddii suuragal tahay, waxaan rabnaa inaan ogaano qofkan jeebkiisa ilaa intuu duleelaa, ilaa intuu rabaa inuu lacag tiro badan, tiro dhexdhexaada, tiro yar uu ku bixiyo arrintan. Marka si aan taa u ogaano, maxaan u baahannahay marka inaan weydiino in aan dhihi karno si toos ama si dadbanba in nala wadaag waxa culayska hadda ku haysta uu sanad walba, bil walba, usbuuc waliba uu kugu kaco. Waniyo shaqaalaha waxa ma qabtaan, saleska waxa weeye sanadkii hore wuxuu ahaa intaas intaas, sanadkan waxaa hoos u dhacnay 60%. Already cost aad ogaanaysaa ninkan iyo xanuunka heerka uu gaarsiisan yahay. Haddii dhanka kale laga eego oo ku yidhaahdo "Wallahi niyo, koorse noocaas haddaan heli lahayn ama tababar noocaas oo package fiicana haddaan heli lahayn oo noo damaanad qaadaya ama naga caawinaya shaqaalaheenna meesha ay joogaan in intuu ka qaado geynaya meesha aan rabno, waxaan siisan lahayn intaasoo kun oo dollar." Already waxaad heshay xog muhiima. Energy bay kuu noqon kartaa, data fiicanna way kuu noqon kartaa si aad horey ugu socotid. Labadaa marka laga soo gudbo, su-aasha saddexaad ee muhiimka ee mar walba inaad ku dadaashid loo baahan yahay waxaa ka mid ah xogta macmiilka uu kuu sheegaya aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxaa la rabaa marka xogaa yar inaad sit back, gadaal ina intaa u degtid, aad su-aal weydiisid oo aad tidhaahdid, tusaale ahaan, "Maxaad ka wadaa arrintaas?" Ii jilcidii oo kale weeye. "Maxaad ka wadaa?" Markan waxaad raadinaysaa tusaalooyin, markan waxaad raadinaysaa inuu cases ku siiyo, markan waxaad raadinaysaa in sida uu jeclaan lahaa oo exactly isagii uu muxuu ahaa isha ku sawiro. Su-aal marka oo waxa weeye sarraysa weeye. Dadka qaarkoodna waa ku dhib inay weydiiyaan macmiilka, laakiin macmiilka noocu doona ha ahaado, macmiil sare, macmiil dhexdhexaada, macmiil weyn, macmiil wuxuu doona ha ahaado, su-aasha si toosa inaad ugu dhigtid iyo si dadba inaad ugu dhigtid labaduba waa suuragal. Xeeladaysigaasna adigaa iskale, laakiin ujeeddadaada waa maxay? Marka Qofkan inaad ka ogaatid xog dheeri ah oo kaa caawin karta inaad already u heshid examples isagaba uu niyadda ku hayo, sida qoladaas ay u xaliyeen oo kale. Ayaan dhexdaas mushkilad noocaasa haystay, already way iska xaliyeen hadda nimankaas oo kale. Haddii uu ku yidhaahdo su-aashii aad weydiisoo ahayd "Maxaad ka wadaa arrintaas?" ama "Tusaale iga sii", already waxaad heshay xal wanaagsan oo kaa anfici kara in aad exactly sida isaga uu rabo inaad u xallisid ama si ka wanaagsanba aad keentid. Ugu dambeyntii, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah in mar waliba uu qorshahaadu yahay sidii aad u bixin lahayd value iyo qiimo inaad siisid qofka customerka ama macmiilka. Si aad qiimahaas u siisid, waa beentaa haddii aad rabtid qiimaha adigu keligaa inaa intaad diyaarisid, kadibna package garaysid, kadibna macmiilkii u dhiibtid, oo aad rajaynaysid inuu 100% ku dhihi doono "Wow, adeega aad ii qabato waa cajiib, alaabta ay siisay waa muxuu ahaa, waa mid la yaab leh." Sidaas uma shaqayso suuqgeynta iyo iibka. Waxaad u baahan tahay waxa weeye inaad marka ugu horeysa fahamtid baahida isaga, dhinaciisii kasoo noqo, kasoo gashid, kabihiisii gashatid, kadibna productiska iyo serviceka adiga aad haysid ku aadisid baahida isaga haysa, ka xalisid 50%, 70%, 100%, kadibna ka badisidoo 200% siisid. Waayo, hadda ka horan waa ka soo hadalnay valuega customerka uu rabo ama macmiilka uu rabo, qarashka uu bixinayo 10 times more. Ma isku dayi kartaa? Five times ma siin kartaa? Shan jeer, lix jeer wixii uu bixiyey wax ka badan inuu helo weeye ugu dambeyntii iyo gabagabadii. Marka fahamkaas wuxuu u baahan yahay inaad su-aalo badan weydiisid, inaad research fiican soo samaysid, inaad wax badan ka ogaatid macmiilkaada ka hor intaadan u bandhigin adeegaaga iyo alaabtaada. Hana ku degdegin la kulanka macmiilka adigoonan diyaarsanayn oo aynan kuu diyaarsanayn macmiilka xogtiisa ama aynan kuu diyaarsanayn su-aalihii aad weydiin lahayd. Haddii aad danaynaysid koorso dhammaystiran oo arrimahaas ku saabsan, saleska, marketingka, iibka iyo suuqgeynta intuba, waxaan diyaarinay koorso fundamentals ah oo asaasiyaadka suuqgeynta aan u bixinay, oo runtii aan ugu talagalnay dhalinyarada iyo cid waliba oo suuqgeynta ku lug leh sidii ay u baran lahaayeen asaasiyaadka, si ay berri u noqdaan professionals, dad xirfadlayaal ah oo runtii suuqgeynta u sameeya sidii saxda ahayd. No matter, mushkilo ma lahan haddii aad lacag badan heshid, haddii aad lacag yar heshid, dhib ma lahan. Laakiin waxa saxda ah marka aad qabanaysid mar waliba oo aad og tahay tallaabooyinka aad qaadaysid in ay yihiin tallaabooyinkii saxda ahaa, calafku waa halkiisii, laakiin guushaadu waa damaanad qaad, insha Allah. Ha guulaysta ganacsiga.